بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
بارك الله فيكم.
بارك الله فيكم. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeeni ahaa Nuurka Qalbiga, halkii baan kasii wadaynaa ileh insha Allah. Waxaynu ku jirnaa cashirkeeni ahaa ha layska ilaaliyo adduunyadu idin hodin oo god ayna idinka tuurin. Waxaa la yidhi Nebi Aadam calayhi salaame markuu geedkii cunay ee layidhi ha cunin, yaa calooshiisii dhaqaaqday. Aahey, markaasuu dareemay calooshu inay maaragtay kacsan tahay oo uu jecel yahay waxaanuu cunay haddee inay ka soo baxaan. Awalna jannadu meel maaragtay lagu saxarooday waxaasu ma jirin. Aahey, marka Eebba wuxuu amray malag inuu la hadlo Nebi Aadam. Malaggii baa la hadlay, wuxuu yihi: Aadamo, maxaa doonaysaa? Wuxuu yihi: Caloosha caadi ma aha, waxaan rabaa meel aan yacni ku saxaroodo. Waxaa la is uma jeedi meeshan meel lagu saxaroodo ma aha, uma suubsana, adduunyo tag. Aahay, adduunyaale meel lagu saxaroode. Wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa imanhaya qolo maalintii yowm qiyaamaha acmaashoodu ay waaweyn yihiin, markaasaa naarta la geynhayaa. Markaase waxay leeyihiin: Rasuulkii Ilaahayow, annaku waanu tukan jirnay, waanu soomi jirnay, waa run, laakiin saasay tahay haddana adduunye unbaa idin qaatay oo idinka qaalib noqotay. Nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka muuminka laba cabsi buu u dhexeeyaa: wakhti tegey oo uusan garahaynin wakhtigaas waxaa maaragtay uu uga tegey, iyo waxaa wakhtiga uu ka gutay, iyo wixii khayra uu la yimid ahay, iyo wakhti u hadhay uusan garan karin intee u hadhay. Nabi Ciise wuxuu Ilaahay raale ka noqdee, jacaylka adduunyada iyo jacaylka aakhara qalbi ma wada galaan, sida biyaha iyo dabku weel ayna u wada geli karin oo kale. Waxaa la Jibriil calayhi salaame yaa wuxuu Nebi Nuux weydiiyey, wuxuu: Nuuxow calayhi salaam, adiga ambiyada u cumri dheeraa, hadda cimrigiisa waa kii lanoo soo sheegay, 1000 sano oo 50 dhiman, adiga yaa ambiyada u cumri dheeraa ee bal adduunye ka waran. Adduunya waxay lamid tahay buu idhi adigoo daar soo galay oo dhinaca kale ka baxay, waaba inta adduunyo. Haddana waxaan soo qaadaynaa qisada soo socota. Waxaa Nabi Ciise calayhi salaam yaa maalin maalmaha ka mid a yaa roob soo daatay. Marka roobka onkod iyo hilaac iyo waxaasuu lahaa, meeluu ka jirsaduu waayey. Isagoo socda wuxuu arkay khaymad meel ka muuqata, wuu u yimid oo arkay naag dhex fadhida, uu iska noqday. Ahay, wuxuu tegay meel maaragtay god ah, godka wuxuu ku arkay libaax. Ahay, markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahayow, wax kasta waxaa siisay meel ay galaan, anna meel ma haysto. Ahay, Eebba wuxuu yidhi: Yacni maalinta yowmalqiyaamaha 100 xuurul cayn yaad leedahay oo aada yaabto aahey, yacni quruxdooda iyo say yihiin. Waxaana iska leh qofkii adiga oo ka saahiday adduunyada. Nabi Ciise wuxuu yidhi: bani Aadamow, adduunyeyna ku hodin. Abu Cubayda binu Jaraax, ilaa raali ka noqdee, yaa waxaa loo diray Baxrayn siduu maaragtay u soo qaado canshuurtii ama maaragtay jizyadii laga qaadi jiray dadka maaragtay. Marka wuxuu arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam iyagoo degdegsan. Markaasuu yidhi: waxaan u maleeyahay inaad maqasheen Abi Cubayda keenay maal oo ka yimid maaragtay Baxrayn. Yacni wuxuu yidhi: waxaan idinka cabsanayaa adduunyaan idinka cabsanayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi: fakri idinka cabsan maayo, laakiin waxaan idinka cabsanayaa adduunya inay idin waasho oo sidii kuwii ka horreeyey ay ku tartamaan, ay ku halaagaan, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Abudardaa wuxuu ilaahay raalli ka noqday, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: waxaan ogahay haddaad ogaan lahaydeen wax yar baad qosli lahaydeen, wax badanna waad ooyi lahaydeen, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: waqti waa iman doona adduunyadu ay cunto iimaankiina sida maaragtay dabku uu qoryaha u cuno oo kale, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Si jannada maaragtay loo rajeeyo, naartana looga cararo, arrimaha soo socda waa muhim. Kow, qofkii Eebba aqoonsada iyo daacadiisa. Yacni qofkii Eebba aqoonsada waa inuu Eebba adeeco. Qofkii shaydaan aqoonsadana shaydaanka waa inuu caasiyo. Qofkii xaqa aqoonsadana xaqa waa inuu raaco. Qofkii baadilka aqoonsadana waa in uu iska ilaaliyo. Qofkii adduunyo aqoonsadana waa inuu aakharo dalbo. Waa xikmado weeye. Xasan baa wuxuu raalli ka noqday: adduunyadu waa yacni waxa laydiin dhiibtay oo haddana laydinka qaato oo kale. Luqmaan Alxakiim oo wiilkiisa la hadlayaa wuxuu yihi calayhi salaame: wiilkaygiiyow, adduunyadu waa bad dheer, waa bad buu yidhi. Ahay, dad badanna baddaa way ku hafanayaan, ee adiga waxaad noqotaan ka doonidiisu ay noqoto cabsida Ilaahay, dadka wadaana ay noqdaan iimaanka Ilaahay ay rumeeyaan. Doonidu sharaa'icdeeda ama waxyaalahan ku xidhan ee dabayshu maaragtay kolba dhan u qaadaysana ha noqoto, yacni Eebbe tawakilkiisa ha noqoto casa wajale. Marka waad ka badbaadaysaa buu yidhi. Xikmaddaas uu sheegay wiilkiisii Luqmaan Alxakiim calayhi salaam. Fadiil baa wuxuu yidhi: markaan aqriya Qur-aanka aayadda soo socota yaan aada ula yaabaa. Aayaddiina waatan: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan lahaa linabluwahum ayuhum axsanu camalaa. Waxaan ka yeelay waxaa dhulka korkiisa ah quruxdiisa si aan u imtixaano midkooda camal fiican. Wa innaa lajaaciluuna maa calayhaa saciidan jurzaa. Sadaqa allaahu alcadiim. Waxaan ka yeelnay waxaa korkeeda ah bannaan aan wax ka soo bixin. Nin xakiimaa wuxuu idhi: adduunyadu ma aha uun wax kale ma aha, waa casho aad cuntay iyo qada aad maalin qadaysay. Aahey, waaba intaa weeye adduunyada qiimaheedu. Haddana berri oo kale waad ka baahan tahay wixii. Yaxye Mucaad ba wuxuu leeyahay: adduunyo waa sanduuqii shaydaanka, ee waxba ha ka xadin sanduuqiisa. Aahey, oo waxay ku sugan tahay isaga kuu yimaada oo kaa soo ceshada, waa intaasun yeel qiimo tahay adduunyo. Abu Xasan baa wuxuu leeyahay: iska ilaaliya adduunyo. Aahey, maalinta yowmalqiyaamaha dadka adduunyadu ay la tagtay ee weyneeya Yaa la keenayaa iyadoo xun. Markaasaa leeyahay, waatan waxaad weynahaysay ee maskaxdaada ku ciyaaray, ee caqligaaga ku ciyaaray, ee aakhiradaada ku dhaafiyey. Mascuud baa Ilaah wuxuu raalli ka noqdee, subaxdii markay tahay adduunyadu waxay la mid tahay, yacni marti baynu u nahay, marti. Maalkeennuna waa caariyo aad sii amaahatay, deyn aad sii qaadatay weeyaan. Kaa martidii haddee waa musaafir, wuu tegayaa. Kanaad ka soo qaata caariyadana waad u celinaysaa. Waa saas oo kale adduunyo. Ibraahim bin Adham baa lay adduunyo ka waran. Adduunyo wuxuu yidhi, waxaan u jeedaa buu yidhi, adduunyo qof inkastuu cumriyo waa kii ka taga oo aan ku nagaanhaynin. Ahay marka wixii haddiiba laga tegayaan, wuxuu yidhi qiimo ma laha. Waxaa laga tegayaa qiimo ma yeeshaan, wixii baaqi ah qiimo yeesha waa aakharee, taa ha lagu dadaalo.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.